Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaantiin, waa salaamantihiin. Waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar labaadka, maanta oy bishu tahay 11-kii bishii koowaad sannadda 2025-ka, waxaa magaaladan London ka dhacay, ama galbeedka London, xaafadda Ealing, shir ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka iyo madaxda dhaqanka ee reer Sheekh Isxaaq. Shirkaasi oo waxyaabo badan lagu lafaguray oo uu ka soo baxay baaq iyo ama gebagabadii gunta ama baaqay soo saareen ayaan halkan ka akhriyi doonaa, insha Allahu, qodobadiisii. Qodobka koowaad, waxaanu tacsi u diranaa dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay ama shaqooqooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Dawacawaley, deegaanka Xarshimeed, oonu leenahay dadkii dhintay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dadkii ay ka tegeenna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo, dhaawicii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u booga dhayo. Laba, waxaanu taageersannahay oonu taageero mug iyo miisaano oo buuxda siinanaa shirkii saddexda cishe ka socday magaalada Laanqayrta ee si guud iyo si gaarba looga wada hadlay, ee dhammaan reer Sheekh Isxaaq ay wada fadhiyeen, ee ku soo gebagaboobay baaqa nabadda ay ku qaateen ama ay ku taageereen soo jeedintii baaqii uu soo jeediyey madaxweynaha kililka, Mudane Mustafe Maxamed Cagjar. Baaqii nabadeed ay qaateen ayaanu si buuxda ugu taageersannahay. Namber 3, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu leenahay nabad, nabadgeliyo ayaa naas la nuuga leh. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay nabadda ha la adkeeyo midaan colaadi ka dambayn. Qodobka afraad, waxaanu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cagjar, ugu baaqanaa oo aanu ku dhiiri gelinaynaa baaqii nabadgeliyo ee uu soo jeediyey inuu si deg dega uga dhabeeyo oo uu soo dhammeeyo, oo aanay dadka uu madaxda u yahay dhammaan deegaanka oo dhan shiqaaqo dambe iyo colaado dambe ay soo afjarmaan, nabadgeliyo aan dagaal ka dambayn baanu isagana ku adkaynanaa. Qodobka shanaad, waxaanu soo jeedinaynaa oonu leenahay ha la taageero guddida reer Sheekh Isxaaq ee kililka shanaad u dhaqdhaqaaqda ee la yidhaahdo Ethiopian Isaaq Forum. Lix, in la taageero. Waxaan guntii iyo gebagabadii ku soo gebagabaynaynaa, oo ah qodobka ugu dambeeya, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dega dowlad deegaanka Itoobiya in ay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan oo isnabadgeliyaan oo ay walaalnimada, ehelnimada, qaraabanimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimadaba intaba ku soo noqdaan, oo dhaqankii aynu lahayn ee culimmada iyo wadaadada iyo cuqaashaba lahaa, ee nabadda ka shaqayn jiray, ee birmageydada lahaa, ee wanaagga lahaa, walaaltinimada lahaa, ee inanlayaalka lahaa, ee laynagu yaqaaneen ku caanbaxnay, inay soo celiyaan baanu iyagana dhammaantood ugu baaqanaa. Wabillaahi tawfiiq.
Raxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kulankan ballaadhan ee maanta aanu halkan ku qabannay magaalada London, waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa soona dhoweynaynaa shirkii beelaha Isaaq ee dowlad deegaanka ay ku qabsadeen magaalada Lanqayraha ama Lanqayrta. Go'aamadii ka soo baxay ee lagu aqbalay gogashii uu dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, lagu aqbalay ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaanu ayidaynaa oo taageeraynaa mar walba dowlad deegaanka iyo Soomaalidu meel kastay degtaba nabadgelya in lagaga shaqeeyo, walaaltimo lagaga shaqeeyo, nabad lagu wada noolaado. Waxaan jeclahay laba kelmadood oo koobkooban ina mid aan idhaahdo dadka deegaanka ee annagu aanu ka soo jeedno ee dowlad deegaanka ka mid ah ee reer reserve area ah inaan tale u soo jeediyo. Midna waxaan dee kelmadna waxaan jeclahay inaan idhahdo, anigoo xushmad badan u haya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Haddii aan ku horreeyo dadka deegaanka, waxaan leeyahay dad Etoobiyaana baa tihiin, Soomaalida dowlad deegaanka waxay leedihiin. Waxaad tihiin dadkii dowlad deegaanku inuu dowlad noqdo maskaxdeeda iyo dadaalkeedaba lahaa ugu horreeyey, Allahu naxariistee, Profesor Cabdimajiid iyo raggii dhiggiisa ahaa. Dowlad deegaanku waa kii aynu samaysannay, waa midaynu wax ku leenahay, madaxweyneynu ka noqonnay.
Waxaan arkayay maalintii dhacdada xanuunkani dhacday dad badanoo ama calanka Oromada qaadanayey ama haddii aad laba leeyahay si kale oo cadhahadale u hadlayey. Waxaan leeyahay wax kasta oo dhaca dadkaasaynu wax la leenahay, dowladdaasaynu wax ka dhisannay, maamulkeeda aan kuba yaraanno aan ka maqnaanno. Waxaan leeyahay idiin soo jeedinaynaa beelaha reer Sheekh Isxaaq ee dowlad deegaanka deggan inaan nabaddaa lagu baaqay ee nabaddaa talada lagu qaatay ee Laanqayra aad ayidaan, inaad nabadda ilaalisaan. Dhalashihii xigtaba waa ninkii dhinaca kaa yaale, dadka aa isku deegaanka tihiin ee aad wada degtaan haddii allaba leeyahay ayaa ku dhintay. Ciidamada meesha ku dhintayna waxaa tii waa ciidamo beelaha dowlad deegaanka ka kooban. Dhacdadaasi waxay la xanuun tahay midaad adigu dareentid mar walba oo aad ka sheekayso oo ku dhacday qoyska reer Cagjar oo aad xasuusato o aad ka sheekayso walaalkaayoo gaari laga tuuray, 200 oo isku ardaayoo meel ku wada dhintay. Nin baa wuxuu yidhi xaqna adaa inoo yaqaan buu yidhi, xaajana adaan kuu dhiibtay. Madaxweyne, dareenkay leedahay iyo wixii lagu bogsiin lahaa, maadaama ay tahay dowlad deegaankii iyo shacbigeedii, maadaama aad gogoshaa dhigtay, waxaan filayaa sida ugu fiican ee ugu habboon inaad ugana damqato meeshaa wixii lagu daweyn lahaa inaad daweynteeda keento. Intaa marka lagaa helana dadka waxaad waajib ugu leedahay inay ku addeecaan, kula shaqeeyaan. Colaadina wax alla waxay taraysaa ma jirto. Waxaan leenahay maadaama aad soo jeedisay gogoshaa inaad dhigtana waa lagaala shaqaynaya meel kastay joogto. Beelaha Isaaq waxaa lagu yaqaanaa hadday isu yimaadaan dhacda way iska dhacdaa, laakiin inay nabad qaataan oo aanay colaad guddooman. Raggaa halkaa Laanqayraa ku shirayna sidii dhaqanku ahaan jiray ee beelaha Isaaq lagu yaqaanay geeyeen, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxaana leeyahay gogosha aad timaadeenna sidaa aad u qaadateen u dhammaystira idinkuna. Aad iyo aad baan markaa runtii halka kan kolley guddi nabadgeliyo oo beelaha Isaaq oo Ingiriiska lagaga dhawaaqi doonaa, guddi nabadgelyada ka shaqaysa, horumarinta ka shaqaysa, taana waa laga dhawaaqi doonaa. Waxaa kaloo jiri doontaa guddiyo kale iyaguna oo Yurub iyo Amerika oo horumar iyo nabadgeliyo. Hadday dadka qaar colaad isu kaashadaan, waxaan qabnaa annagu fikirka saxi wuxuu yahay nabadgelyada iyo horumarka in laga shaqeeyo, waxna loo ururiyo, waxna loo quuro. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.